Suyuuti inuu mushrik haddaba waan qabaa. Ninka akhriya kitaabkiisa Xusnu lmuxaadara fi muxuu ahaayey fii muluuki Misra waalqaahira ogaan doona, kaana yastakiif bigayr illaah. Shirkigiisuna waa shirku lqubuur walistigaatha. Asagu magaal buu ahaa, waa masale labaad. Farqi waxaa iskaga ka qasan baan u malaynhayaa ruuxii falku ku dhacay in lagu tilmaamay iyo in xukun kufri la siiyo.
Nimay hadda iga daaya hade sheexa waqaca fi shirki walam yaqac calayhi. Shirkigu ma wax socdo oo sidii guurhayo oo ruux ku fadhiistaa mise ficil adigu samayso wey?
Ninka waxaa laga yaabaa inuu zina ku dhaco, waxaad dhihi waa zaani, wuu zinaystay, waxbuu xaday, waa saariq baad dhihi. Laakiin in shardi meesha uu ka baxo oo nisaabka wax uu gaari waayo, ninkii xaado wax nisaab ka yar masaariq mise ma aha? Nin walboon gacanta la goynin saariq maaha miya? Haye, ayib, yani iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa ruux inuu magaci qaato oo uu ku qaato ficilka iyo qowlka iyo wasfigu ku dhacay, laakiin xukumkii la saari lahaa uu ta'wiil iyo jahli iyo maanic iyo intifaac wa shardi uu kaga badbaado. Waa qaacida hadda idiin sheegahayay, tabacud alaxkaam. Magacaa lagugu dhajin maxaa yeele lianna isma alfaacili waa xaqiiqatun fi man qaama bihi alficlu cinda lugawiyiin. Raggiina ajnubiga soo akhristay hadda aan naxwada inay darasay aan doonaynay baa baashi dib ugu soo noqonaya. Yacni ismu alfaacili waa xaqiiqatun fii man qaama bihi alficl. Ficilka ruuxa sameeya ayaa ismiga faacil qaata, laakiin xukumkii takfiirinta ahaa wuxuu ku xidhan yahay shuruud iyo mawaanic. Warka waa inaad fahantaan wey.
Suureeya, bal suureeya shirki aan ruux samaynin oo soo guurahaya, haddana la celinhayo, loo dhigahaya loto.
Masale muhiim ah ayaan baraarujinaynaa fasalkaas aakhirkiisa. Masaladaas muhiimkaa waxa ay tahay qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay tahay: walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay tahay: walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca oo ku dhawaaqa qowl gaalnimaa ama sameeya ficil gaalnimaa, macnaheedu ma ahan inuu asagu gaal yahay, ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca sidaas ijmaacay ku yihiin, salafkii saalixa ahaa sidaasay ijmaac ku yihiin. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca macnaheeda ma ahan inuu asagu gaal yahay. Hadda gaalnimuu ku hadlayo ogow, ama waa sameey. Qofka marka uu gaalnimada ku dhaco waa la fiirina, waa la fiirina. Haddii laga helo shuruuddii afarta aheed, lagana waayo mawaanicdii afarta aheed, gaalnimada siduu ugu dhawaaqayuu gaal u yahay. Ficil gaalnimada hadduu sameeyana sidaas u sameeyuu gaal u yahay, waa ku dhacayda gaalnimadu. Haddii shuruuddii shardi kamida la waayo ama mawaanicdii maanic kamida la helana, kufrigiiyuu uga badbaadaya. Sidaas darteeda qaacida ahlu sunnaha waxa u ah: hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. War farqiyaa u dhaxeeya itlaaqa iyo tacyiinka. Hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. War halkan farqiyaa yaalla in la itlaaqo iyo in la cayino. Maxaa loola jeedaa itlaaq? Waa in la yidhaahdo qofkii dembigaa sameeyaa waa kaafir. Itlaaqa la yidhahdo. Waxaa la leeyahay 10kii hadda tusaale mid kasta waxa weye saasa loo itlaaqa. Waxaa la leeyahay qofka shirki ku dhaca waa gaal, qofka diinka Alle ama Allah ama rasuulkiisa ama diinta aya waa gaal. Waxaa la leeyahay qofka diinka ka jeesta waa gaal, saaxirku waa gaal, qofka Ilaahay qayrkiisa u sujuuda waa gaal, qofka awliyada iyo dadka meytada tuuga waa gaal. Itlaaqa lena saasa loo itlaaqa. Tacyiinna waa maxay? Dembigii la sheegaa qof ku dhacay. Waxaa la yidhi qofka Ilaah Rasuulkiisa caaya waa gaal, waa itlaaq soo maaha. Hebelaa caayey, hebelaa caayey, waa gaal hore laga dhima ee waa la fiirinaa inuu shuruuddii iyo mawaanicdii laga helayo inaan laga.